Okay, dhegeysta, dhegeysta, sheeko haya. Camran Cabdi Maxamuud, ninka Sacad cunuga aad u dhashay waxaa ku qortay aabbihii, waxaa kugula qoran isaga kula dhegeyso, isaga kula dacwooday.
Soo wicinayaa walaalo.
Cunuga Saacad ee Habargidir ee ninka mataqaana aad u dhashay ayaa kugula qoran magaciisa, asaa ku qoran aabanimada.
May, kuma qorno.
Xogtaan hayo, wiilka Habargidir ayaa ku qoran.
Sharcigiisa labadaba
Dhegeyso.
Midna kuma qorno, midna kuma qorno, labadaba sharciga.
Ninka Dhulbaante wuxuu kugu dhahay ilmaha igu qor. Looyarkii hore ee looyarkii ku soo celiyey.
Dhegeyso, dhegeyso Daahir, Daahir, dhegeyso. Beentan iyo bagaadadan ay kusoo abaabulayaan looma baahna caddeyn.
Adi hadalka ha kuu dhameeya kadib u jawaab,
Ha dhameeya, u kaadi bal, ha dhameeya isagoo geeday.
Haa, u jawaab kadib.
Looyarkii ee cunugii hore oo ku soo celiyey.
Kuwii soo soo caano soo qabo Ninka Sheekh caano ugu qoran tahay. Imaada raalli.
Haye, idinkuna muudka gala, labadooda isku daaya ka dhex gelina.
Sida.
Looyarkii inankii weyn ee kuu soo celiyey wuxuu ku dhahay mas-uuliyaddas waa inaad samaysaa ood aabbihii ku qortaa. Aabbihii haysan miyuu joogaa cunuga?
Cunugee?
Cunuga Dhulbahanta, ninka Dhulbahanta ma haysan buu joogaa?
Doorta mud maa laygu dhahay meelahaas, ma garanayo, laakiin si saxa ma garanayo meeshu degayo.
Haysan buu joogaa, okay, waaya. Okay, Samaroon waxay ku dhaheen lacagta annagaa kuu arurayno Arbacada. Waa kow. Ilmaha Habargidir aabbihiisaa ku qoran, saasaa loo
Waa kan sharcigiisii Daahira, sharcigiisaan kuu tusaya, labadaba sharcidoodan ku tusaya, isugu Daahir.
Sug, Sharci lama ogole, sug, soo fadhiiso. Sharci lama ogole, sharci lama ogole, soo fadhiiso.
Waan kuu soo diriba de, waaye haddaba waan kuu soo diriba, waaban kuu soo diriba Daahir. Anigu yaa layga been abuuranin, maxaa khaldan anigu?
Okay, sug, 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 sug. Adiga ma ogoshahay cunuga Dhulbahante inaad ku qorto?
Sideen ugu qoraa? Ma gacantaan ku haystaa anuu cunugii mise naag baa haysata gaala oo maxkamadda?
Looyaraa loo tagaa, looyar, looyar, looyar loo tagaa.
Looyarkii maxkamadii loo waraaqay uu ku hor jeexjeexay, uu halkaa kaga dhaqaaqay 7 sano ka hor, inuu kiiskii hadda gadaal iigu celiyo, isaga caddeyn u baahan hadda inaa lasoo baadho u baahan Daahir, inaa lasoo baadho u baahan yahay, inaa lasoo caddeeyo u baahan yahay, inuu maskixiin u jiran yahay iyo in kale dhakhtar loo dirayaa. Waxaan anigu soo maray oo jaamacad ahayd oo dhan ayuu loo baahan yahay hadda iyo kow inaa loo diro uu soo baxo. Ma fahantay? Aniga hadda cunug baa lii soo celiyay Daahiro. Sababta liigu soo celiyay waxaa dhan inaa liigu soo celiyay inaan nii sharaxaan rabaa. Ma fahantay? Waxay iga dhegeystaa.
Haye.
Aniga markii cunuga, labada cunugba layga qaaday ee gacanteeda laga wareejiyey, waxaa dhacday anigu shakhsi ahaan inaan raadsado dad i caawiya.
Haye.
Soomaaliya jahaliyadii waxbaa layga daba wareejiyey, Kassel baan aaday, YouTube baa layga duubay, waxbaa lay sameeyey, waxba wax ii dhaqdhaqaaqay waan waayey oo saxoo ii suurtagelay. 6 bilood baan iska daba wareegayay. Uu isna lahaa marna waan furay oo ma rabo oo ma raacayo, marna uu lahaa maxaan ku dhahdaye waan markay Soomaalidu kacaanay ku dhahdaan walaal ilmaha gaalada un gacantooda kasoo saaro, gabadha masaakiinta weeyaan usoo saar. Marka lagu dhahdana wuxuu lahaa waan la soo saarayaa, haye buu lahaa. Marna wuxuu lahaa lama soo saarayo, anaa cunugeyga kelidii qaadanaya buu lahaa. Ma fahantay? Anu cunuga kale ma dhal, cunugeyga kelidii baan qaadanaya. Markuu sidaa isku babedelay ee 6 bilood sheekadii ay isku daba meereysatay een aniguna rafaaday, baan anigu go'aan gaadhay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan luuqadda wadanka barto, inaan shaqaysto, lambar kow uun anigu isu soo dhiso. Haddama garatay? Luuqadii baan bartay oon ka bilaabay kow. Waxaan ku xujisiyey inaan shaqadii bilaabo. Guriga maantaan deganahay, waxaan deganahay maanta sanadka alla toddobaan deganahay. Haddama fahantay? Oo 7da sano cunugayga maqan yahay weeye. Waan shaqaystaa, cunug maxaan ku dhahday, kiradaana iska bixiya, wax kastaana iska bixiya. Soomaalida magaalada la degan, silicaan ku noolee, rafaadkaan ku noolee, way og yihiin oo markhaati bay u yihiin, oo Soomaali qof kastoo ay garanay markhaati buu u yahay. Haddama garatay? Maalinkii ciyaalka layga qaatay baa igu dambeysay maxaan ku dhahdaayey nolol. Maalinkii ciyaalka layga qaatay baa igu dambeysay naxariis. Maalinkii ubadkayga layga qaatay baa igu dambeysay raaxo iyo rafaad iyo labis igu dambeysay. Maalin kasta silci baan ku noolahay. Waan shaqo tegey, dhexdaan xidhay, luuqadii baan bartay.
Gaaladii baan tusay inaan anigu hooyo adag ahay oo da'deeriyo waxaa la sheegayay been ay tahay, oo anigu aan ahay qof caadi oo ilmaheyga haysan karta baan tusay. Haddama garatay? Aniga labada igu soo galeen waxay ahayd khayr mas-uul inaan ahay oo da'yar aan ku jiray marka horeba, oo haddana aan bilaa amar iska baxay, iyo inaan, maxaan ku dhahdaay, aan mas-uuliyadda ubadka haddeer qaadi karin ayay aniga igu soo eedeeyeen markii ubadka iga qaadeen. Haddama garatay? Ninka kana ilmaha labada midna shaqa kuma laha bay yidhaahdeen, oo isagaaba khayr mas-uulaba, sababtoo adiga meesha kaaga kaxeeyey oo meesha kuu geeyey maxay tahay? Waxba kamaysan qoreen. Haddama garatay? Marka taa laga soo gudbo, Daahirow, anigu gurigaasaa soo degay 6 sano, 7 sano baan hadda deganaya. Intaasoo dhan waan shaqaysanayay, luuqadii baan bartay, gaaladii baan tusay inaan ilmahayga haysan karoon u baahanahay baan tusay. Haddama garatay? Maxakamadii way iisoo saxeexday, waxaan igu soo saxeexday inaan labadeeda ciyaala aan wada haysanayo oon awooddaas aan leehayo, kartidaas leehay. Haddayba ii saxeexday, maxaa meesha yaalla marka? Cunugi laysa saxeexayo weynaa waxaa laygu dhahay qoladii ciyaalka qaadanaysa waxay igula dacwoodeen inaan cunugana ay garanayo, uu i yaqaanay markii laiga qaadayay, uu, maxaan ku dhahay, habeenii maalinna uu isagu, maxaan ku rabo in waalidkiisa la joogo, laakiin cunugan kale labada yar uusan i garanahayn haddeer oo layskaayo baro bay codsadeen. Ma fahantay? Hadda maxakamadda saasay ka codsadeen Jugendamtigu. Markay saa ka codsadeen, maxkamadda waxay go'aamisay inay na siiyaan jaanis hal sano si cunuga yar lay baro. Cunugan roona liisoo wareejiyey haddeer. Cunugii roonaa waa liisoo wareejiyey oo 2021-kii bay ahayd. Hadda maasha Allah waa kaa ila jooga, wuxuu dhigtaa iskoolkiisa, maasha Allah, saas noloshaa degan buu igula nool yahay, waan haystaa, waa ku faraxsanaya, wehel buu ii noqday. Cunugii kale la isbarinayay baa kuusoo hadhay. Cunugii kale la isbarinayay, naagta haysata ilmaha yar markii u horreysayba waxay qalbigeyga gelisay in iyadu iska leedahay, haysanayso cunugan, oo gabadh yar oo Afrikaan oo masaakiin oo meelaha iska meeraysanaysa inaynay waxba ka qaadi doonin bay niyadda gashatay. Haddama garatay? Dacwad kiis dheer ka bacdi, maxaan ku dhahday, cunugii waa lay soo celiyey. Cunugin kale maqana waxay ilaa haddeer uu igaga xidhan yahay waxa weeye inay naagtaasi ay kiiska ay 100% igu adkeynayso, xoogga saarayso inay cunugan iyo aniga na kala fogeyso, na kala disho. Hadda ma garatay? Cunugii si kastaba waan yeelay, dariiq kasta waan u maray, lawyer kasta waa u qabsaday, si kasta waan yeelay, deyn kasta waan galay, waan awoodi waayey oo ma wadi karayo. Naagtaasi cunugaas way rabtaa inay haysato, laakiin maxaa aniga ila gudboon? Inaa Soomaali garab istaagto, inaan jahliyado helo, inaa dad ii kaca helo, inaa ilmahaygii allen anaa dhalaye ay gaaladii maad aragtaay.
Inaadeer, waa laguu kacayaaye, bal horta waxaan rabnaa annaga, walaale, walaale, hadda reerka
Jiilo, gabadha hadalkeeda uga baxa, gabadha hadalkeeda ha dhamaysto, uga baxa. Maxay tahay? Maxaan ka qaldan? War inaad tukow, bal muudgal, gabadha hadalkeeda ha dhamaysato. Maxaan ka qaldan? Siidaa Salmoy, ha ka dhexgelina.
Taas waxa ila gudboon aniga maanta, waxa ila gudboon maadaama naagtani cunugna ay igula dacwoonayso oo ay rabto inay haysato, iyadoo isa siisay oo aysan rabin inaanu gacanteeda ka bixin, maxaan ku dhadaayay, inaa la arko naagtu siday igula dacwoonayso, siday cunuga u rabto, waxa dhan iyo caddeyntii oo dhanba inaa la arko.